Maayarkii hore ee magaalada Burco, Hiiro, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Dacawaley, isagoo soo qoray maqaal dheer oo uu kaga hadlaya arrintaasi. Waxaanu u dhignaa sidan: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhibku waxa uu ka xigay dhinaca bariga, halka Madaxweyne Ciro ay dhibaatadu ka taallo galbeed. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse halistaasi kama hortegin, manuu maarayn ee waa uu dhayalsaday. Kadibna waxa ay taasi keentay inay lagado dalkiina waxay u geysatay dhaawac weyn. Madaxweyne Ciro maanta xujo tii la mid ah ayaa hortaalla, ayaa uu qoraalkiisa ku sheegay. Hiiro oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Madaxweyne Ciro xujatii la mid ayaa hortaalla oo weliba ka halis badan. Sida uu la falgalo ayuuna wejiga Somaliland ee 2025 u ekaanayaa. Dhibaatada bari iyo ta galbeed sababaha lagu sheegayo way ka salwan yihiin, waana saamaynta isbedelada geeska iyo sidoo kale bariga dhexe. Dagaalka Dacwale haddii ay xukuumaddu ka xishooto ama ay dhayalsato, ay sahashato, waxa ka dhasha Alle ha inaga sahla, ayaa uu qoraalkiisa ku sii sheegay. Ugu dambayntii waxa uu Hiiro qoraalkiisa maayarkii hore kusoo gebagabeeyey: dagaalkii Lascanood ka hor shirar baa ka dhacay magaalada Jigjiga, sababtuna waa ay caddayd.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.